Hanisnagadow fayla hamiignimo jimaace taariikhdan iyo keedata 30-ka bilisiidad 2024-ta landoorkiisan dheegteen oo faahfaahsan ka dhawaada. Banaanbaxyo laka taageeraw rogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed oo geedka laga qowday beledka Xudur. Aadan Xasan Aadan iyo fiiriya qodobkaas ayti.
Dowlad kale ma fadaana, Masar ninka sheegana, Uganda ninka sheenana, dowlad kale una fadaana male, Etoobiya nin rogasun.
Banaanbaxagan oo usaha qaban qaabay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur yalla ka qabaday xarunta hanuunista ee bartamaha magaalada Xudur. Walibana banaanbaxagan laha ku horjeeday xiliska military ee dowladda Soomaaliya ee lagali dowladda Masar. Walibana laka taageeray rogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Xudur oo geeka banaanbaxa laka taageero laka qabaday. Walibana banaanbaxagan ha ka qayb galay mas'uuliyiinta deegaanka iyo qeybo shalgadiisan ee bulshada. Mas'uuliyiinta munaasabadan ku dhawaada iyo waliba iyo abrinka ka adkaayana inay marnaban ogolaado doonnay in deegaanadii iyo kooyaan ciidamo dowlad kale iyo ona taageero bileeran muujiyeen ciidanka Itoobiya oo xilliganba garab siiyahaya dadka deegaanada Koonfur Galbeed. Reer Xudurna waliba ay sheegana in ciidanka Itoobiya uu saey lafdhabarta amniga deegaanadan. Walibana yogeeka halkudhijo hay ha dhawaato Itoobiya Masarna ma fadaana. Mar mas'uuliyiinta bulshada meelasay kala duwahayeen iyo waliba hadaladii ku mid hayay.
Haddiiba Soomaaliba nabad ilaalin roogase, Soomaaliba nabad ilaalin roogaso, khaasatan Koonfur Galbeed nabad ilaalin roogase, anti ciidamada Etoobiya nin roogdo iyo go'aankayniyu. Ani ciidamada Etoobiya nin roogdo iyo go'aankayniyu. Dowladda Soomaaliya dalkiyaa xukumaas, dowladdiyaa xukumaas, wal kasto ye maanaha hariira la suubsato masnahayna la suubsate yaan madaxa bannaan may ma maanaha dowladan hariir la suubidi meeraanuna maka ambaarayaan arrantiye. Haddii Soomaali iska filnaadu ayte, Soomaali ba iska filnaadu aytay, maanaha ye shaab sheebe amnihaan iska filnaadu aytay, dowlad ajnabi elay baa dil ka tiirsanaadaw, Koonfur Galbeed ba ka tiirsanaadaase, dalka Etoobiya ka tiirsanaadaas. Haddii laa eer walona go'aankayna iyo dowlad kale ma fadaana, Masar ninka sheegana, Uganda ninka sheenana, dowlad kale una fadaana male, Etoobiya nin rogasun. Caalamkan saasaan sheegana, dowlad Soomaaliyana saasaan sheegana.
Si la ogi mayl eraayus 2018-dii iyo hayti mayl eraayus madi ciidamada Etoobiya inta ku baxeen oo eeta faji la maray 2018-dii xilligaasay mayma dalka madaxweyne ku ahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madilaa ku guduba maylah maray 5 sano hatan oo madaxweyne Farmaajo dalkan roogi shantaasay sana tartiib aan gunduraan. Hatana muddada demba hatana laxdoorday Madaxweyne Xasan Sheekh. Hatana mayl erays maynay bilaawatay tashwiish Etoobiya bahaasa roogasa bahaasa Etoobiya adow e problemkasanay bilaaw. Soomaalida ma in sheegane, madaxweynaha jamhuuriyaddana in sheegane, madaxdana in sheegane, una dadkii una na ilaaliyaayay dhufeysninka jaray amnigaan ilaaliyaayay 30 sana na ilaaliyaaya mayleya adowa etiina mayla eraayus ee Al-Shabaab isin hegu ku jartana ley. May baa dadkaasay saasley hoba geeka ookilay nootaban dowlad federaal mahanadeera korta hata mana dafaca korta deegaanka manay reebo korta jidkilay maraane hatana walba hele. Markan taasay laku fiirsadoo lafade shacabka dantis la fiiriyo lafade.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya dhibaatada doorkeelowsa rooginimadaasana qobsati usugoo walaay ciidan la argaw i hubna ninsiyaan banaanka jeeyaw iyo hatana may ka daraday ini ciidamadina waardayay Itoobiya use er hatana dalka ku baxeen. May la eraayuseen taas muweelan un way dhakame use ooyow dawownimadii meedalaamoo ka darsatay hooba ciidan iyo militari baniinka ogolayna unuuna muweelana inaysu hatana ciidamada Itoobiya noobi.
Maahina Masar mahanjeeda ini Shabaab noo hurayta mahanjeeda ini wadankan waa nikulqobtoona mahanjeed. Haddii Masar waa gobolaas way waxa dadki yooba dhaladeeno Arab iska ahaayeen yam soo maylaray Falastiin orolyoo laka dhamaayo halyoon tilaabo ku qaadna hataa ma in diidena marinkii oo maraayano raashinka nimarkaay hataa diiden Markaasaa may leedahay Soomaaliya waa ku qowlaan la tahamjeed. May kale liyaabana Masar Libiya orodeelka burburi hal maalin taakulee miijeedin. May orodeelka burburayaan ku qiib qaadatay Ciraaq, dowladda Ciraaq sidii hayti burburkaas lakiridi yaa ku sabab haytay qiimo mukujeysne. May dharaay dadka duulaanka haqaaday qobsidiya ka jar. May kale hata may dharaay dagaalo ku socdaadiya waa ku qobduhaytay, Yamanna waa ku qobduhay, hataba dagaalo ku socdaan. May kale waa ku qobduhaytay, Suudaan waa ku qobduhaytay, dagaalo ku socdaan. Taawiyaasana ini Masar inta koyta may dharaay shabaab dhin dagaalinto dalka inin horayta ay taawiyeerta. Arrintaas suurtagal ma ee ona maana taawiyaana ma taawiyaan arrintaas ini waa ku qobdaas Masar ma taawiyaana ini Masar inta koyto Bakool iyo nayto Bay iyo nayto Gebika dagaalinta ma taawiyaan. Laakiin way waa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka usi heshaasada gali, usi may leedahay arrintan itifaaqaada suubi usi intaada, laakiin unumay makiinku ana mas-uulku ana ini Masar gobolada titayna ankoyan maana raadan onkayan.
Eedan Hasingeedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degmada Elberdiya ka qabatay kulan wada taladow ee ku saabsan qorowka sharciga kahorseedowka leexsadowka kaalmaha biniaadanimo. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed oo degmadii Tobanaad kuwada kulan wada taladow ee kaasaytiyo ka saabsan qorowka sharciga liinku horseedow inay la luunsada kaalmo biniaadanimo oo la deersiyo dadka danyarta ee ku nool guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankayo oo fadhiyeen kulanka may fadhiyey gudoomiyaha maamulka degmada Cabdulaahi Xasan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdikariin Macalin Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka umuuro bulshada Imaam Maxamed Ibraahim, isku duwaha umuuro gargaarka degmada Ceelberde Cabdikariin Ibraahim Kadiye. Kulanka oo ku qeyb galeen qeybo shilgadiisan ee bulshada ayaa layska dhaafsaday fikrado shilgadiisan oo ka saabsan sidii liinku horseeda lahaay in la lunsada gargaarka la deersiyey dadka danyarta. Kulanka waliba isku kaaladay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adda ACF iyo Maardo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoqa beledka Muqdisho gee kormeerka deeri xabsiga dhexe beledka Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo geeka kormeerka deeri xabsiga dhexe beledka Xamar soona deersi deeq shilgadiisan oona iska jarta neefaf geeli, raashin, dhar iyo agabyo kale oo baahilinka qabi xabsigaas gudaasheeya.
Aniga hadda waa tuu ka dhawaajinayay kusimuuya 80 iyo waxaan malaynaya 60 ayaadan malaynaa ayaa mar laygu soo xoraan ku jiray. Nin ka mid ah maxaabiista aan ugu nimid halkan oo joodarigiisa iga kacay wuxuu ii sheegay soo alkulistaan halkan lagu soo xiray. Qur'aanka ayuu ku xifdiyey meeshaan 6 sano ku jiray, qur'aankuu ku xifdiyey. Salaada qolka hoolka weyn oo maxaabiista ay ku jiraan salaada saa nagu dushinayay. Marka taasna waxay ku tusaysaa meel dhaqan celin ah oo dadka lagu soo saaro inay tahay. Dalku xabsigu u baahan yahay, xabsigaasna insha Allah waa baadigoobkiisaan ku jirnaa. Haddii dhulal isbeesa la helaayana inaan dhulalka isbeeska looga faa'iideeyo oo xabsiga laga dhigo waa laga maarmaan. Marka hore waxaan salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa kusimaha taliyaha asluubta, taliyaha xabsiga dhexe iyo xildhibaanka baarlamaanka ee nala joogo, maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha guud iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, agaasimaha guud iyo kulli, iyo taliyihii saldhigga Xamar Jajab iyo kulli mas-uuliyiinta kala duwan ee nala joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo jimco ah waxay noo tahay runtii sharafay noo tahay inaan soo booqanno xabsiga dhexe oo ay maalin dhaweed ay yimaadeen gudoomiye ku-xigeenkayga iyo xogeeyaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay oo naga wakiil ah oo aan soo dirnay inay bal xabsiga warbixino ay ka keenaan. Runtii saantaani waa qoran tahay, wakhtigeeday qoran tahay. Maanta Ilaahay qadiray inaan nimaadno, annaguna aan nimaado. Warbixintii ay noo keeneen annagoo ka duulayno oo ka jawaabayno ayaan maanta nimid. Inta hadda uu ka dhawaajinayey kusamihii taliyaha, Ayaan maanta deeq ahaan aan u keennay raashinkaas iyo dharkaas oo aan isleenahay baahi weynaan loo qabay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka kale iyo maaragtay geelaasba in maalmahan lagu moodo. Laakiin xabsigu intaas kuma kaaftoomi karo, intaas kaliya baahan, baahi weyn ayuu qabyaa dalku. Magaalada Muqdisho runtii xabsigaani berigii hore intou yaraaday ayaa kaysanay xabsi kale laga sameeyey oo loogu talagalay inuu xabsi noqdo, laakiin baahi timida darteed ayaa isbitaal iyadana iyo duruufa isbitaal looga dhigay. Marka baahidii shalay jirtay ilaa hadda way taagantaha, weliba way ka sii baahidu waa ka sii kororta hadda sidii shalay. Marka waxaan leeyahay dalku xabsigu u baahan yahay, xabsigaasna insha Allahu waa baadigoobkiisaan ku jirnaa. Haddii dhulal sbeesa la helaayana inaan dhulalka sbeeska looga faa'iideeyo oo xabsiya laga dhigo waa laga maarmaan. Runtii ciidanka asluubta, asluub marka la leeyahay waa toosinta dadka. Marka la keenaayo xabsiga, qofka la keeno dhowr nuucuu isugu jiryaa. Meeshii anshaxa iyo asluubtiisii iyo lagu toosi lahaa oo tarbiyadiisii iyo dhaqan celintiisii iyo waa xabsiga. Aniga hadda waa tuu ka dhawaajinayay kusimuuye 80 iyo waxaan umalaynaya 60 ayaadan umalaynaa ayaa mar laygu soo xoraan ku jiray. Nin ka mid ah maxaabiistii aan ugu nimid halkan oo joodarigiisa iga kacay wuxuu ii sheegay asoo alkulistaan halkan lagu soo xiray. Qur'aanka ayuu ku xifdiyey meeshaan, 6 sano ku jiray, qur'aankuu ku xifdiyey. Salaada qolka hoolka weyn oo maxaabiista ay ku jiraan salaadda saa nagu dushinayay. Marka taasna waxay ku tusaysaa meel dhaqan celin ah oo dadka lagu soo saaro inay tahay. Marka insha Allahu, laakiin waa inay u ekaataa meeshaas, waa in loo ekaysiiyaa hadda dee. Laakiin wixii ay faraha ka bataan isdulsaaray noqonayaan, maaragtay looma wada heli kara macallimiin ku filan. Laakiin waxaan leeyahay insha Allahu xataa baahi macallin hadday jirto inaan duur magaalada uga keenno oo halkan ay wax ku baraan. Mushkiladdu marka tii shalay way ka duwan tahay. Maaragtay shalay waxaa waaye xilligaasoo kale waxaan ogahay Sheekh Maxamed Macalin oo kale nimaa baangad iyo balaa la dhacay, alwaax xabsiga kula dhex dhacay oo markaasi maarata ciidankan uu ka mid ahay ayaan ogahay, markaasaan u malaynayaa weliba. Laakiin hadda waad aragteenoo sidii loo joogay ayaa folkaaniska kacee mararka qaarkood. Waxay u baahan tahay marka indhihii shalay hadday laba ahayn in afar ay noqdaan, gacmuhu hadday laba ahayn inay afar noqdaan, soo jeedku inuu bataal rabaa si looga warhaayo dadka mas'uulka laga yahay ee halkan lagu haayo, si maaragtay naftooda loo badbaadiyo. Marka waa garsoorkuna waa uga mahad celinaynaa, hay'adda maaragtay amnigana waxaan leenahay ayagana aadan ugu mahad celinaynaa. Runtii dowladdu dadaal badan ayay ugu jirtaa sida xabsiyada kor loogu qaadi lahaa, maadaama dembiyadii ay bateen. Shalay waa arkayseen waxaan gubaynay daroogaan gubaynay oo wax walba iyada dhalayso ayaan gubaynay, foolxumo oo dhan ayadaa dhasho, daroogadaa dhasho. Marka calaa kulli xaal hay'adda maaragtay taliyaasha nala joogana waxaan leenahay mas'uuliyadda Allah idinla qaado. Taliyahayna xanuunsan oo dhakhtarka jiro, taliya shubka, oo aan runtii aan aaminsannahay inuu yahay nin karti badan, asagana waxaan leenahay Allah uu soo caafiyo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihi mar labaad mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, intaasay tinimay bahayna landoorka warka gudaha warkahaminida telefishinka Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana mayinka doorona Midowda Yurub oo uusu sheegay inuu iskoran qaado wala saaro ka hubka. Midowda Yurub iyo weli in samayna walka falan oo uusu koranka qaado awoodiis wala saarowka xubka markii laku fiiriyay khataro juqraafiyadeed, gaar ahaan dagaalkan dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Ulhayga komishanka Ursula von der Leyen ee jimaadiya sheegtay ilaalinta Yurub mayartay ilaalinta Yurub waa waajib unana saaran ee Yurub anka horeeye iyo halka naatiyeeta inay hataa xarunto difaaca wadajarka waliba unan baahanaa tiirir xoogan oo Yurub ee yeertay. Sidoo kale maybayay sheegtay in dhalanteedata inay Yurub walka filan unku samayna ammaanka 10kii sana ee lahdhaafi, iyadoona ka darti inay qaybta lamaad ee 10ka sana ha socota iyo nagada doonta mid khatar badana. Amniga reer Yurub waa in la ilaaliyaa yeerti, waana ini diblinfiiriyey dhiniga amniga wala saarowka iyo wal kasta oo la sameeyo, waana ini una ku fikirna midowga kiikana inuu iseeyey mashruuc amni. Guutaan warkii hamanidiisan kula darartan telefishinka Warteelka Arlaadi meele kadhanyi warkii Ibraahim Cabdulaahi Xasin Saare ana Usmaan Oskena siin la dareersiyay Maxamed Abakar nafar sameeyey. Warkaan warlamada intiina dumin kulmaammaysun ku tabaane sidaas iyo amaan Allah.